Xafladan sharafta mudan ee bilicda san ee ay ku dhan yihiin garabkii haweenka xusbiga Kulmiye, madax dhaqameedka, cuqaasha, odayaasha, saxaafadda sharafta mudan leh, dhallinyarada, intaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaa dabadeed haddii aan dul maro qodobada iyo shirka aynu halkan maxay tahay aynu isugu nimi, waxaynu ku taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsanta. Waxaan leeyahay madaxweyne, salaan qaaliya iyo hambalyo ayaannu halkan kaaga muujinaynaa sidii xilkasnimada lahayd ee sharafta lahayd ee aad u buuxisay markiiba kuraasidii iyo go'aankaagii aad u qaadatay ayaannu kuugu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay waxaannu ka soo hor jeednaa wax kastoo qarannimada Somaliland wax u dhimaysa ama wax yeelaysa ayaannu ka soo hor jeednaa. Waxaannu taageero mug iyo miisaanle aannu u haynaa xusbiga Kulmiye ayaannu u haynaa taageero mug iyo miisaanle ayaannu u haynaa. Waxaannu leenahay insha Allah biidnillaah xusbiga Kulmiye wuu jirayaa oo wuu waarayaa oo wuu talinayaa ayaannu leenahay. Yaan lagu naaloonin oo waxyaabo kale laystusin oo lays odhanin xusbiga Kulmiye fariiqooyin buu kala yeelanayaa ama halkii wuxuu marayaa udub ma maraayo. Waxaa ku jira muruqayagii iyo maskaxdayadii iyo naftayadii iyo maalkayagii ayaa ku jira. Haddaannu nahay haweenka gobolka Togdheer, haddaannu nahay haweenka gobolka Togdheer, waxaanu taageero mug iyo miisaanle aanu u haynaa Muuse Biixi Cabdi. Waa mahadsantihiin, hadalka waan idiin furay waana la iiga dambay.